Bismillaah, waxaan rabaa inaan sameeyo assignmentigii oo wireless networking part two, qeybtii labaad ee ustaadka noo diray. Waxaan rabaa inaan sameeyo marka iyadoo wireless iyo iyadoo wire ah. Marka waxaan rabaa in aan macnaha recording duubo, anigoo magacaygu yahay Caweyd Cabdullaahi Axmed, ID-gayguna yahay 6432. Waxaan gelayaa inaan duubo videogii assignmentigii naloo soo diray semester 6, gaar ahaan class A. Bismillaah. Kowdar waxaan soo qaatay router aan soo qaatay oo wireless wire ah. Waxaas wire macnaha fiil ahaan aan rabo inaan ku xiro. Switch aan soo qaadanaa. Switch markaan soo qaato, waxaan soo dhiganaa inta. Kadib waxaan doonanaa deviceskii kale oo laiskula xiri lahaa, macnaha lagu sii xiri lahaa switchka. Waxaan soo qaatay hal PC. Waxaan soo qaatay mar labaad, waxaan soo qaadanaa PC labaad, PC 2. Waxaan soo qaatay sidoo kale laptop. Saddexdaas markaan soo qaato, waxaa kaloo ku daraa, waxaan ku dari karaa oo kale, waxaan ku darayaa printer. Intaan markaan soo qaato, waxaan rabaa intaan inaan ku xiro qaab wired ah, fiil ahaan inaan iskula xiro routerka iyo switchka iyo macal deviceskan kale oo ku xiran oo ah laptopyada, PC-ga, laptopka iyo printerka. Okay, first waxaan soo qaadanaa fiiladan ayaan soo qaadanaa. Kadib waxaan sameynaa routerka iyo waxaan iskula xiraa switchka. Okay, waxaan sameynaa switchka iyo waxaan iskula xiraa PC 1. Sidoo kale PC 2 iyo switchka ayaan iskula xiraa. Sidoo kale laptopka ayaa waxaan kula xirayaa switchka. Kadib waxaan sameynaa printerka ayaa waxaan kula xirayaa switchka. Qaybtaas waa qaybta oo fiilooyin, macnaa qaybka la iskula xiraayo computerka, laptopka, printerka loogu xiri lahaa switchka. Kadib waxaa lagu xirayaa, kadibna lagu sii xiraayo routerka. Hadda waxaa ii dhiman oo rabaa inaan sameeyo programmingkii oon aan mid walbana aan configuration ku sameeyo. Kooda hore waxaan soo qaadanaa routerka. Waxaan sameynaa routerka markaan soo qaato, waxaan rabaa inaan u sameeyo, waxaan rabaa inaan sameeyo kooda hore routerka inaan ku sameeyaan rabaa configuration oo isaga internetkiisa aan u sameeyo, macnaa qaybtii oo internetka asaga routerkan wax u gudbi lahaa. Waxaan gelaa fast ethernet 0 0 0/0. Waxaan sameynaa marka inta waxaan gelinaa, waxaan rabaa inaan u sameeyo IP addresskii wax ku bixi lahaa, lagula soo xirmi lahaa. Waxaan leeyahay 192.168.1.1. Okay, subnet maskiga. Kadib all portiska on aan ka dhigaa, waa iska xiraa. Marka waxaa ku xiga inaan ku xiro PC 1. PC 1 waxaan tagaa qaybta desktopka, intaan kasi gelaa, status waa static, waa ay dooran tahay. Waxaan sameynaa marka 192.168.1.2, sorry, two. Intaa imaana marka waxaan leeyahay 192.168.
1.1. Default gateway-ga waa kii hore ee routerka ku samaysnaa, asaga waxba ma iska bedelayaan. Qaybta routerka waaye, IP addresska routerka uu lahaa waaye. Intana waa subnet maskigii. Inta waxaa iyadana waxaa waaye IP addresski waaye oo PC-gan PC1 oo specialka u ah isaga ku xirnaa waaye. Marka kana waa waxay ka dhexeeyaan dhammaan device-yada ku xiran switchka kuna soo xiran router ku xiran ayay ka wada dhexeysaa. Okay, intaas markaan geliyo waan iska xirayaa. Waxaan tagaa ama waan tijaabin karaaba labadan. Inta markaan isku xiro waxaan tijaabinaa PC1 inuu fariin u gudbi karo routerka. Okay, successful, waa si wanaagsan, si fiican u gudbiyey. PC2 ayaa imaanaa. Sidoo kale desktopkan tagaya, intaan ka imaanaa, intaan imaanaa, waxaan leeyahay 192.168.1 dot sorry dot 3 ayaan leeyahay. Intaa imaanaa, waxaan leeyahay 192.168.1.1. Macnaha kan waa default gateway, samis bedelayo. Kuwa kale waxaa la isku bedeli karaa. Waan ku fiirsanaya si hadhow taliya meelaha kale u shubto. Okay, kan 3 waaye, waa kan, kanna 2 waaye, kaasna wuxuu ahaa 1. Okay, kan waa iska xira. Marka waxay laptopkaa soo gelaya sidoo kale desktopka tagaa, intaan furanaa, halkaana imaana, waan ku paste garaynaa. Isaga 4 aan ka dhigay maadaama kii ugu horreeyay uu ahaa 3. Default gateway sidiisa ugu shubaa keliya. Maxaan ugu shubaa sidiis keliya? Control V, waa ku shubtay bes. Waxa dambe markaas igid ma jiraan. 192.168.1.1. Okay, muttafaq. Printerka imaanaa, isagana waxaan sameynaa configurationka imaanaa. Qaybtan oo waxaa imaanaa, halkaana imaanaa, waxaan ku shubaa gatewaygii, waa ku shubtay. Intaan imaana marka internetka imaana. Internetka marka imaado, IP addresskaan siinaa. Marka kan kii hore 4 maahayno, kan 5 aan ka dhiganaa meeshaan. Intaa markay ka dhigto, settingna waa ii dooran tahay. Intaa waxaa soo gelayo subnet maskigi. Okay, intaas markaan samaysto kadib waa iska xiraa. Okay, waxaan sameynayaa inaan waa tijaabinaa. Marka waxaan ku tijaabinaa routerkan iyo in ay routerka xiriir ka dhexeeyo. Waa isku xiran yihiin, xiriirkooda waa si oo nidaam ah, macquul ah. Sidoo kale in printerkan laptopka uu gudbi karo PC1 fariin. Okay, muttafaq, way isku xiran yihiin, way wada xiriiri karaan. Qaybta marka halkaas ku dhameeyo, waxaan ku dari rabaa qaybtii kale ee ahayd wirelesska. Qaybtan waa soo gabagabowday, waxaan ku dari rabaa qaybta wirelesska. Intaan wiredka waaye. Okay, bismillah, waxaan leeyahay kood hore waxaan soo qabsanaa router oo ah wireless, wax ku qaato, antenna uu leeyahay, awoodda ayuu wax ka soo qabsanaa. Asaga kan fiilo ahaan waxaan ugu soo xiraa, waxaan soo qaadanaa fiilo oo straight ah, waxaan ku xiraa routerkan kale oo waxaan kasii dooranaa Fast Ethernet 1. Wirelesska imaana, Ethernet 1 aan dooranaa. Okay, waa isku xiran yihiin intaan. Marka intaas doorto kadib, waxaan soo qaadanaa deviceskii kale oo wirelesska kusoo xirinaya imaana. Waxaan soo qaatay PC, hal PC, PC1 u qaado, hal laptopna soo qaado, isagana iska soo qaado, printer sidoo kale. Printer markaan soo qaatay, waxaan soo qaadanaa tablet. Tabletaan soo qaatay, waxaa kaloo soo qaadanaa smartphone. Okay, intaan enough waaye. Haddii wax badan, haddii aad tirada ka badiyo, wax badan ma laga faa'iidaya, laakiin fahamku waa macnaha intii lagu fahmi karo. Okay, shan shay oo kala duwan. Haddii shantaas shay sim Nidaam ay isugu xirmaan. Waxaan malaynaya inay nidaam noqon doonto macnaha networkingkaasi. Okay, halkaana imaaday. Waxaan rabaa inaan sameeyo marka routerkaas, routerka oo routerkan kuwii hore waxaan siiyey 1.1, qaybtiisa kale ee kan ku xiran, kan kaga soo xirmaayo, waxaan rabaa inaan siiyo marka 2.1 aan rabaa inaan siiyo. Okay, halkaana asaga ka siiyo intaan marka 2.1 ka halkaan siina. Marka tan waa 1.1, tana 2.1 aan siinaa. Okay, halkaan markaan imaado waxaan leeyahay, waxaan siinaa IP address. IP addresskiisu waxaa waaye 2.1. Halkaan imaanaya, wankaas sidiisa u daa, two geli. Subnet maskiga all on aan ka dhigaa. Okay, muttafaq. Kan markaan saan xiro, kan all on ka dhigo, on ka dhigo, ka dhigay ma umaleynaa. Suuqa halkaan fiiri. Okay, sax waaye. Okay, kasoo laaba marka. Okay, qaybtaas waa soo, qaybtan waa sameeyey, qaybtan waa sameeyey, qaybtaana dhigma marka. Okay, qaybtan, sorry, maxaan sameeyey? Okay, sorry, farta iga dhacday. Inta imo marka, halkan imo, waxaa dooranaa, waxaan leeyahay kood hore waxaan dooranaa internet static aan dooranaa. Static markaan doorto, waxaan sameynaa default gateway ayaan ku shubaa. Default gateway kan two waaye. Kii hore qaybta hore waan ku shaqaysanaysa 1 1 ku shaqaysanay, qaybtana 2 1 ku shaqaysanay. Copy si macnaha qaybta qaybaha kale aan usoo shubto. Okay, halkaas markaan tago, LAN-ka imaana. LAN-ka markaan imaado, meeshaan two two ayaa laga dhigaa. Markan isagaa two qaadanayo iyo twoda hore. Waxaan leeyahay .2.1.2 dheh, 2.2. Okay, kan waxaan imaanaa marka wirelesska. Wirelesska markaa imaado, inta magac ayaan sameysanaa. Wirelesska ayaan magac u sameysanaa. Marka magacii looga soo xirmi lahaaba wirelesska dhan intaa laga sameynaa. Waxaan leeyahay obe, obe ayaan samaystay, ayaan ka dhigtay. Inta waxaan leeyahay web iga dhig, aan doortay. Inta passwordka ayaan sameysana. Passwordka 12345, haddana 12345 ayaan ka dhigtay. Okay, markaa saa ka dhigtay, waa intaan waa iga filan tahay maleyna inaan meeshaan wax dambe ku sameeyo. Intaan ayaa looga baahnaa qaybtan. Okay, waan iska xiraa marka, maadaama internet soo sameeyey oo aan soo geliyey default gateway, intana IP addresskaan soo geliyey, intana waxaan geliyey magaca wirelesska iyo password oo ah 12345 iyo 12345. Okay, hagaag, qaybtaas halkaas oo kaga soo gudbay. Waxaa imaanaa computerkan. Computerka markaa imaado, waxaan rabaa inaan cableka, sorry, roob aa yimaaday, codka inuu waxaa laga yaabaa uu daato cabaar wada intuu roobka socdo, soo roobka socdo. Okay, kan waa iska daminaa. Kan markaan damiyo, waxaan soo qaadanaa, hoos waan soconaa, waxaan sameynaa kanaan soo qabanaa, intaan iska dhigaa. Waxaan soo qaadanaa halkan, aan ku xiraa, koraa u laabanaa. Marka waan soo shidaa. Marka markaan soo shido, waxaa dhihi karaa waa nidaam. Intaan wax badan wax badan ay dhiman. Okay, iska xir. Marka kana imaana marka haddana laptopka waa iska diminaa qaybta hore, kana fiiladana kasoo saaraa. Waxaan doonanaa fiilo kale waan ku xirtay. Okay, kana waa soo shidaa. Marka hore soo shid, waa shidan yahay. Waan ka laabtay. Marka waxaan tegaa printerka. Printerka sidoo kale waa iska diminaa. Markaan damiyo, qaybtaana soo qaadanaa, waa bixinaa, qaybtaana soo qabsanaa, waa ku xiraa. Markaan ku xiro, waxaan sameynaa, waa soo shidaa. Okay, kana iska xiraa. Marka qaybtaan ka soo laabo, Intaana joogaa marka configurationkii ay dhiman xoogaa, marka roob ay yimaado, waa inaan xoogaa isboos aado marka. Okay, waxaan sameynaa marka kan ayaa waxaa ku sameynaa inaan configuration ku sameeyo. Wirelesska tagaa, connect aan leeyahay, refresh aan leeyahay. Waxaan rabaa obe inuu soo helo. Yes, networka oo ay leedahay, networka ay leedahay, waxaa network ay leedahay wireless uu leeyahay waaye. Kadib waxaan leeyahay isagaan dooranaa, waxaan kusii dhifanaa connect markaas. Okay, waxaan gelinaa passwordka markaas. Passwordka markaan geliyo, waxaan leeyahay 12345, haddana 12345. Markaas markaan geliyo, waxaan leeyahay connect. Connect markaan idhaahdo, waan iska xiraa. Marka qaybtaas markaan iska xira, intaan tegaa. Inta markaan tago, waxaan leeyahay static ka dhig. Intaan imaana, waxaan kusii deynaa, waxaan dhigaa ama aan ku paste garaynaa, ku paste garaynaa 3 ka dhig meeshaan oo IP addresska. Default gateway, default gatewaygana waa kan. Okay, marka ka bax kan marka. Okay, aad aad waa ku xirmay. Kan wax ma u gudbi karaa? Waa ka muuqataa dadkan ku tijaabi, kuwa kale waa ku gudbi karaa be. Success waaye. Kan imow haddana computerkaas kale wuxuu gudbi karaa PC1, success waaye. Okay, intaasaa noogu filan. Computerka kale imow, waxaan leeyahay desktopka imow, waxaa ka timaadaa wirelesska, connected, refresh. Waxaan sugaynaa wirelesska inuu soo dhaco. Yes, waa kan, connected. Inta imow, 12345 iyo 12345. Okay, waxaan leeyahay connect. Waan iska xiraa. Marka iska xiro kadib, waxaan gelaa haddana intaan gelaa, waxaa imaanaa halkan, waxaan leeyahay adeegii aan watay. Waxaan watay saddexan geliyay, tan afaraan gelinaa. Afar markaan geliyo, intaan imaana default gatewaygan aan ku shubaa marka oo routerku iska lahaa. Okay, intaas ay fahantan, waan iska xiraa marka, wuu ka xirmaa isagana. Waxaan rabaa printerkan inaan isagana galo printerka. Okay, waxaan sameynaa configurationka taga, waxaan leeyahay intaan imaana default gatewaygii ku shub, sidiisa loogu shubaa isaga. Wirelesska imo, magaciisa u sheeg marka, Obe ayaa la yihahdaa magaca Obe. Markaa dhahdo kadibna web dooro, passwordka inta ugu shub 12345, 12345. Okay, mutafaq waaye. Marka kan iska xir. Marka 10kii digit waataa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10ka oo hexa digit, 10 hexa digit oo ku jirta oo hexadecimal ah oo ku jiraan, mutafaq waaye. Iska xir. Marka iska xiro, yes, wuu soo qabsado automatic. Okay, waxaa rabaa marka computerkan, laptopkan inuu printerkan wirelesska wax ka daabaci karo. Okay, has no function uu kuleeyahay. What's wrong? Okay, waxbaa qaldan. Soo marka computer kale waxma soo gudbi karaa? Uu diiday. Mar kale ku hubi. Laptop to laptop wireless ah, success waaye. Delete. Okay, laptop to PC wireless.
Kan waa cilada marka asaga fiirinaya meesha cilada ku jirto. Okay, configurationka gatewayga wuu saxan yahay. Haa, IP addresski maaha qaldan yahay. Haa, yes, IP address dhan wuu siinba. Muxuu ku qaadanaa? IP address dhan oo dhan ayaa ka maqanba. IP addresska kii hore muxuu lahaa? Muxuu lahaa kii hore? So kan wuxuu qaatay hal, kana two, kana three, kana four, kana five uu qaadanaa marka. Five uu qaadanaa marka kan. Okay, yes, hadda fariin kusoo dir bal inuu diiday in kale. Laptopka markii diido waa kan, fariin soo dir, success yaa failed. Okay, mar labaad u celi marka. Markaas hore inay cilad caadi iska tahay waa macquul. Markaan haddii ay diiday cilad waaye. Okay, success wuu ogolaaday. Okay, maasha Allah. Kan ka tag. Marka waxaan imaanaa marka tabletka asa configuration la taga, ma aadayo inta iyo desktop maada. Configuration markaan tago, static aan dooranaa. Markaan doorto waxaan leeyahay paste aan ku leeyahay gatewayga oo marka bedelayo. Waxaa imaanaa wirelesska. Wireless marka imaado magaca u sheegaa. Waxaan leeyahay open wireless magaciisa waaye, passwordkuna 12345 waaye. Haddana 12345, 10kaas waaye passwordka. Okay, passwordka markaas inta waxaan ugu daraa IP addresskii. Kaas shan lahaa, kan IP addresskiisa lixaan uga dhigaa marka. Okay, 12345678910 waa saxan yahay, 10 hexa digit. Okay, wuu ku xirmay automatically. Kani waa marka configuration gatewayga ku shub. Yes, wirelesska imo, magaca u sheeg open web, passwordka 12345 6, sorry, haddana 12345. Okay, IP addresska inta kii lix ahaa, kan toddoba ka dhig marka. Kan toddoba waaye IP addresskiisa, kan IP addresskiisa toddoba waaye. Waa shaqada ugu dambeeyay oo qabta umaleynaa meeshaan ugu dhimaneed. Saan ayay ku dhammaystirantahay shaqadan. Sul ow waa ka baxday, waan ag taagan. Soo laabo, soo laabo, soo laabo. Seven dheh. Okay, subnet maskiga waa kan. Okay, marka waxaan rabaa all dhammaan inay isugu diraan fariimaha si caadi ah dhammaantood, printerkan iyo smartphone-ka. Failed ayuu dhaa marka hore, isla asagii labadoodii ku celi. Success. Smart tabletkan iyo printerkan deriska ah success. Kan iyo routerkaas success waaye. Okay, dhammaan way hagaagtay hadda. Intaa waxaa kusoo kan soo dir, kan soo dir si isdhaaf. Okay, kan what's wrong? Kan soo qaad, routerkaas success. Markaas ugu dambeeya waxaan leeyahay kan soo tijaabi, laptopkan ku qor. Success maaha. Smartphone to laptop. Okay, alxamdulilah. Intaas waxaa kusoo gabagabeynaa assignmentigii Ustaad Amiir noo diray Cabdalla. Magacaygu waa Cubeyd Cabdullaahi Axmed, ID-gayguna waa 6432. Assignmentigii complete asagoo ah qeybta labaad ayaan halkan ku diyaariyey. Insha Allah waxaan rajeynaya in macalinka uu gudoomi doono hadii Ilaahay xaggiisa ka ahaato, Ilaahayna anaga nagu anfaco waxaan ka baranay. Marka muttafaqun calayhi. Waxaan rabaa inaan marka intaa ku pause gareeyo, wax kale oga dhiman ma jiraan. Haddii hadda aan u baahdo inta meeshan halkaan waxaan rabaa inaan ku qoro okay, macno male, wuu diiday, waa kana ogol yahay, sug. Magacayga iyo ID-gayga 6432. Marka qaybtan waa wireless, intaana wireless waaye, intaana wired waaye, fiilo iskula xiran yihiin, intaana waa qaab oo wireless isugu xiran yihiin. Okay, waxaan rabaa inaan ma noqonayso. Okay, intaan aan isla doortaan raba, laakiin way noqon. Okay, intaan isku daya inaan isla doorto, intaan wirelesska inaan isla doorto isku daya, laakiin ma noqonayso. Oo sorry, cusub tan oo kale hadda ma noqonayso. Sorry, waa noqon weysay. Okay, intaas isaga joojinaa marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.